Dowladda Soomaaliya ayaa ciidan booliisa geysay dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Warsoo saaraheena caawa Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii asluubta ka qaaday barihii koontaroolada ay kaga sugnaayeen agaarka dekada Muqdisho, xarumaha maxkamadda gobolka, xabsiga dhexe ilaa kawaanka malayga degmada Xamarweyne, iyadoo goobahaasi lagu wareejiyey ammaankooda ciidamada booliiska Soomaaliya. Amarkaanu ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa daba socda kadib markii halkaasi maalmo ka hor ciidamo ka tirsan asluubta ku rasaaseeyeen gawaari uu la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadaladii kala duwanaa ee ka soo baxay taliyaha asluubta Mahad Cabdiraxmaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa u sheegay ciidamadan booliiska ay lagu wareejiyo goobahan in looga baahan yahay ilaalinta amniga. Arrintan ayaa ku soo aaday kadib markii ciidanka asluubta ku lug yeesheen isku dhacyo dhowr ah oo ay u dambeysay dhacdadii maalin ka hor ka dhacday agaarka kawaanka malayga oo lagu rasaaseeyey kolonyuu la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh. Dowladdana ku tilmaantay arrintaasi isku dhac ciidan, iyadoo taasi ay ka horreysay mas-uuliyiin iyo nabadoonna halkaasi lagu rasaaseeyey. Warqad ka soo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo xeraalyaha dalka Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa lagu faray in muddo hal toddobaada taliska booliiska kula wareegaan ammaanka xarumaha hay'adaha garsoorka dalka iyo in taliska asluubtana uu ku ekaaday ilaalinta maxaabiistii dhaqan celintooda. Warqadan ayaa lagu sheegay haddii aan la fulin amarkan la haki doono adeega garsoorka, iyadoo la eegayo badqabka shaqaalaha iyo bulshada loo adeegayo ilaa ciddii shaqadaasi lahayd howsha la wareegayso.
Mahadsanid Yoonis. Ku dhowaad 10 caruur ah oo ayaa toddobaadkan gudihiisa ku dhintay xeebaha waa xeebta magaalada Muqdisho, iyadoo waalidiin badan ay meydadka caruurtooda ilaa iyo hadda ay ka raadinayaan xeebta Liido. Waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan ka diyaariyey.
24kii saac ee lasoo dhaafay xeebta Liido waxaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen ugu yaraan afar qof oo usoo dabaal tegay, waxaana ku jira dhallinyaro shalay uun oo imtixaanka dugsiga sare u soo dhammaaday oo halkan u yimid dabaaldeg iyo tamashaleen. Kalluumaysatada xeebaha Muqdisho iyo dadka deggan agaarka xeebaha gobolka Banaadir waxay noo xaqiijiyeen in ugu yaraan toddoba qof ay ku dhinteen xeebaha Liido, Jasiire iyo kuwo kale oo Muqdisho ah muddo 5 maalmood gudahood. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu halkan ka raadinayaa meydka saaxiibkiis oo ay isku jaamacad ahaayeen iyo afar qof oo la socotay oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Banaadir, kuwaas oo ugu dambeyn qaar ka mida meydkooda la helay, halka qaar kalena ilaa hadda la baadi goobayo.
Waxaa badda lagu leeyahay maalinta shalayd waxaa badda lagu waayay dhalinyaro badan oo ay ku jiraan qaar asxaabteyda ah iyo qaar kaleetaba. Waxaa lagu sheegay ilaa inay ahaayeen shan wiil oo mid ka mid ah isgaranayna aniga si shakhsiyan ah oo isna arday classmate kalena isku jaamacadda aan nahay. Marka shalaa badda lagu waayay, ilaa haddana waa la baadigoobaya meydkooda. Aad aad iyo aad maya jaamacadda muda dhiganayn, mid ka mid ah jaamacadda dhiganayay, inta kaleetana asxaabtiisa ahayn asiga is yaqaaneen.
Ilaa hadda shantooda wax la helay nolol ama geeri?
Wallaahi niyahow, waxaa ehelkii familka waxay sheegeen in oo mid ka mid a wiilasha la waysana oo shanta ah mid ka mid in la helay, hal ka mid in la helay, afarta kalena ay maqan yihiin oo weli nolol iyo geeri lagu leeyahay.
Kan la helay ma noolaa mase meyd buu ahaa?
Meyd waa, meyd waa.
Goormay la helay?
Isla shalayba waa la helay, midkaas ma aad ma loogu dhibtooniba.
Xeebta Liido maanta waxaan ku kulannay laba qoys oo raadinaya wiilal badda kaga maqan, kuwaasoo la sheegay in shalay ay badda galeen. Waalidiintan way ka muuqatay daal iyo murugo badan, iyo ma aysan suurto gelin inay nala hadlaan, hase yeeshee waxay xaqiijiyeen in halkan ay ka jirto khatar badan oo ay arkeen waalidiin kale oo sidooda oo kale ah raadinaya dhallinyaro badda galay. Nabadoon Xaaji Kamaal Maki Aweys oo ah guddoomiyaha kalluumaysatada xeebaha Muqdisho ayaa ii sheegay in xilligan oo kale oo xagaa ah ay halis tahay badda, islamarkaana ay xaqiijiyeen shalay un oo keliya geerida laba qof, halka laba kalena ilaa hadda la baadi goobayo, kuwaas oo ay baddu qaaday. Nabadoon Xaaji Kamaal ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ka dalbaday in carruurtooda iyo dhallinyaradaba aysan u oggolaanin badda, sababta oo ah halkan waxaa ka jira halis weyn, mana ka shaqeeyaan kooxaha gurmadka ah oo dhallinyarada baddu qaaday soo badbaadiya.
Marka waxaa la rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa dhacdo ciyaalkii ma lahan takhasuskii badda, ayagoo lahayn badda imaanayaan, waa gelayaan. Cunugii marka xagaayigaas marka oo bilowdo warkii waa micnaha siduu isku leeyahay inaan isku racsiyaan rabaa. Xagaagii markuu bilowdo baddii waxay bilaabee xilli oo dadkii saarnaay amba yaqiinay ay dishaba, nimanka doonleyda dilay, doontii ay gedinay. Cunugaa marka badda aan aqoonin hadduu yimaado oo galo oo waa dabaalna uu yidhaahdo in meeshaas oo ku dhintaa macquul ah. Marka waxaa la iska rabaa ilmihii ninkii aan dabaasha aqoonin, kii dabaasha yaqiinaba haddii dhib uu ku dhacayo, Kii dabaasha yaqiinaba hadduu dhib uu ku dhacayo oo baddii markaas inay macnaha xilligan bisha lixaad ay macnaha qalqal inay geliso oo halis u yahay, oo kii dabaasha practicalka ah inuu dhinto ay macquul ay tahay. Kii dabaasha asagana culaysada oo la kulmayaan kaaga sheekeynaa. Baddii xagaayo waay, jiidmaan ay leedahay wax la dhahayo. Adoo dabaasha yaqaano oo dabaalanaayo ay gadaal kuu jiidanaya, biyaha gadaal kuu wadanayo, adigana waxaa rabtaa inaa xeebta soo aadid, ma kuu hirgelayso inaa xeebta soo aadid. Kii dabaasha yaqiinaya marka maxaa u galaa? Cariiri u galaa. Marka waxaan rabaa kii aan dabaasha aqoon muxuu noqon karaa? Waay culaysaa ku imaanaya.
Labada maalmood ee ugu dambaysa isbuuca ee Khamiista iyo Jimcaha, dhalinyaro lagu qiyaasay 15,000 oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku teedsan ayaa u soo dabaal taga xeebaha Liido iyo Jasiira. Shalay waxaa soo dhammaaday imtixaanka dugsiga sare, waxaana la galay bilaha fasaxa iskuullada. Waxaa laga cabsi qabaa in dadka u soo dabaal tagaya intaan ka bataan, waxayna taasi keeni kartaa in halistu ay badato. Biyaha badda waa caafimaad. Halkan waxaa u soo dalxiis iyo nasiino doonta dad kala duwan oo qaarkood ka yimid qurbaha. Waxaana dadkaasi ka mid ah maamadan oo ka gaabsatay magaceeda in la baahiyo. Laakiin waxay dowladda ugu baaqday in halkan ay ka shaqaalaysiiso kooxaha gurmadka degdega ah si dhallinyarada loo badbaadiyo, iyadoo sidoo kale waalidiinta Muqdisho deggan ugu baaqday in carruurtooda aysan u oggolaanin inay badda u soo dabaal tagaan ilaa ay xaaladda ka degto.
Badda waxa waaye horta sharciyo badan ay leedahay adduunka. Bad markii la dabaalanayo oo dhalinyarada ay dabaalanayaan, waxaa loo baahan yahay dad security oo ilaaliyo oo meel kore weliba ka ilaalinaya, meelaha hoose maaha, ma og tahay? Marka ilmaha yaryarka, teeda kale dumarkii dharkay ku dabaalanayaan khatarteeday leedahay. Aniga hadda maradaan wato waa ujeedaa, tiradii ka badatay. Markaan biyaha aniga waa dabaalan qaa, laakiin markaan badda dhex galo biyihi maradii ay iga xoog badinayso. Dhar qiyaasaa dadka loo baahan yahay. Badda iska dabaala maaha, adduunka sharciyaa ka jira, ma og tahay? Sharciyadaas waa in la baaraa. Baddi nadiif maahan, hadda cuduraa laga qaadaa. Adi meeshaa taaganta way ureysaa. Dadaa ku shaqale waa inay lacag ay ku qaataan, mushaar ay ku qaataan. Dad ciidan baddaa jiro, shaqaalo badda ku shaqaystaa jiraan. Waa inaa waxaasoo dhan laga nadiifiyaa. Dhimashadana qof walba maalintuu dhimanayo ma la dhaafayo, ma ogtahay habaryar? Laakiin taxadiray u baahan tahay. Waxay taxadir ugu baahan tahay waa inuu sharci badda leedahay. Iska gal maahan oo iska dabaalo adoon waxba aqoonin biyaha. Teeda kale marka hirka ay dadka tagaan, ani markaa meeshaas dhaca tago iyo meeshaa markaan joogo, meeshaa markaan joogo waa idilaya. Maxay idilaya? Hirkii kalaa imaanaya, kii kalaa imaanaya, waa isku kaa dhufanaya. Marka badda sharciyay leedahay. Waa inay dowladda ama dadka shaqada kule ay dadka u sameeyaan wax oo macquula oo dadku ku dabaalan karaan. Daba annaga badda haysana waa badda adduunka ugu qiimaha badan. Aniga Kenya arkay, Yurubta arkay, Imaaraadka arkay, bad hirle oo ku socodsiinayso. Badaha oo kale way jiifaan, ma ogtahay? Baddan way ku socodsiinaysaa. Haddaad dabaal aqoon xataa waa ka bixi kartaa, laakiin markaa meel dhexa tagtid waa inaad dad la haystaa, waa inay dad haystaan. Iska dabaala sida xawayaanka in la sii daaya maaha. Dadka waalidka mas'uuliyadda saaran waxaan kula talinayaa inay carruurtooda ogaadaan. Hadday ilmo yar yihiin, qof weyn lama celin karo. Ilmaha yarkaa hadda kuwaan wadana gacantaan ka celin karnaa, laakiin nin weyn oo bannaanka u baxay ma celin kartid, ma ogtahay? Waalidka haddii la badda hala iska daayana, badda caafimaaday leedahay. Badda waxaa laga helaa jirdhis, waa isboortigay ka mid tahay adduunka, ma ogtahay? In la ani waxaan kula talin lahaa in ilmaha la tababaro, degmo walba ayaan ay ilmaha keento oo la tababaro ay dabaashaan.
Dhinaca kale, xeebaha magaalada Muqdisho waxaa muddo bil ah lagu laayahay shan wiil oo dhallinyaro ah oo ka tirsan kalluumaysatada xeebaha gobolka Banaadir. Dhallinyaradan laguma hayo nolol iyo geeri, waxaana jira welwel badan oo ay qabaan waalidiintooda. Guddoomiyaha kalluumaysatada Muqdisho waxa uu ii sheegay inay dhici karto inay geeriyoodeen iyo in ay lumeen oo ay galeen waddamo kale kadib markii ay baddu qaaday, taasoo mararka qaar dhacdo, ama in ay dhibaato kala kulmeen maraakiibta ku safra biyaha badweynta Hindiya, kuwaasoo dhowr jeer dhibaato u geystay kalluumaysatada Soomaaliyeed.
Wallahi ilaa hadda waa maqan yihiin. Wiil Sakari la yidhaahdo oo Buubaani oo dhalaa ku jiro oo qolooyinka Liida ka baxa ka mid ah. Marka hadda doomankaas maqan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in waddamo kale ay naga soo wici doonaan, amba ay dhinteen, amba ay maraakiibtii sharci darrada kalluumaysiga aan mar walba aan hore uga hadlay oo badda Soomaaliya ku jirta ay macnaha ay dardareen oo macnaha dhib ay u geysteen. Taasna waa taasaan rajaynaynaa, laakiin haddii ay suurtagasho waaye ayba nool yihiin, waxaa suurtagalay maraakiib oo ganacsi ah amba kuwan xamuulka qaada inay qabtaan, kuwo ciidamo inay qabtaan, ay waddamo iska geeyaan.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii wariyahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed. Tirinta codadka doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland ayaa weli socota, iyadoo xisbiga talada hayo looga horeeyo doorashada golaha wakiilada. Wariyahayaga Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa ka soo waramay.
Natiijada hordhaca ee doorashada wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo 31-kii bishii hore ka dhacday deegaanada Somaliland ayaa ilaa iyo hadda waxaa lagu dhawaaqay 19 degmo goobo doorasho.
Xisbiga Wadani ayaa gobolka Togdheer golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka helay 7 xildhibaan, halka gobolka Sanaagna uu ka helay 5 xildhibaan, Awdalna waxa uu ka helay 5 xildhibaan, Sool waxa uu ka helay 4 xildhibaan, halka Saaxilna uu ka helay 3 xildhibaan, kaasi oo ka dhigaysa codadka kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee uu haysto 24 xildhibaan. Xisbiga Kulmiye ee talada hayaana waxa uu gobolka Togdheer ka helay 4 xildhibaan, Sanaag waxa uu ka helay 4 xildhibaan, Awdalna waxa uu ka helay 5 xildhibaan, halka Soolna uu ka helay 5 xildhibaan, Saaxilna waxa uu ka helay 4 xildhibaan. Kuraasta golaha wakiilada ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ilaa iyo hadda maraysa 22 kursi. Xisbiga UCID gobolka Togdheer waxa uu ka helay 4 xildhibaan, Sanaagna waxa uu ka helay 3 xildhibaan, Awdal waxa uu ka helay xisbiga UCID 3 xildhibaan, Soolna waxa uu ka helay 3 xildhibaan, halka gobolka Saaxilna uu ka helay 3 xildhibaan. Tirada xisbiga UCID ee golaha kuraasta wakiilada uu haystaa waa 16 kursi. Ilaa iyo hadda kuraasta golaha wakiilada Somaliland ee la shaaciyey ayaa noqonaysa 62 kursi, kaasi oo uu dhiman yahay gobolka Maroodi Jeex oo loogu talagalay inay ka soo baxaan 20 mudane. 30-ka kursi ee Maroodi Jeex iyo Gabiley, 30 kursi oo ay u tartameen haweenka Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka soo baxay 2 gabdhood, sida aan ku hayno xogaha aan ku helayno komishanka doorashooyinka. Doorashooyinka Somaliland waxaa 7 iyo 19 degmo oo ku yaala deegaanada Somaliland ku kala sarreeyay ilaa iyo hadda xisbiga Kulmiye oo hogaaminaya doorashooyinka deegaanka ee ay degmooyinka 19-ka ee la yeedhiyey ilaa iyo 1dii bishan ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka natiijada hordhac ee doorashooyinka Somaliland. Gobolka Maroodi Jeex ayaa la filayaa in 24-ka saacadood ee soo socda lagu dhawaaqo natiijadiisa hordhaca, iyadoo ilaa iyo hadda ay tirintu ka socoto xarunta komishanka doorashooyinka. Gobolka Awdal ee Somaliland ayaa la sheegayaa in xildhibaanada qaar ay cabashooyin ka soo gudbiyeen natiijada hordhac ee doorashooyinka Somaliland, taasi oo ka dhigan in lagu celin doono tirinta sanaaduuqda, marka la xaliyana lagu dhawaaqi doono natiijada rasmiga ee doorashooyinka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Magaalada Jowhar haddii aan aadnana, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in toddobaadyada soo socda ay dib u furi doonto wadooyinka ay go'doomiyeen biyaha webiga Shabeelle, kaas oo uu ka geystay magaalada Jowhar. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ka geystay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa sheegay in toddobaadyada soo socda ay dowladda Soomaaliya waddo qorshe dib loogu furayo waddooyinka ay xireen biyaha webiga Shabeelle, islamarkaana dib u dejin loo samayn doono dadkii ay saameeyeen fatahaadda, isagoona sheegay in magaalada Jowhar la gaarsiin doono gargaar deg deg ah. Sidoo kale wasiirka ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka ugu baaqay in gargaar la gaarsiiyo qoysaska faraha badan ee ku barakacay fatahaadda.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah labada usbuucee soo socdana in jidku furmo oo qalalo, laakiin hadda ta muhiimka ahi ee aan inagu xoogga saarayna waxaa weeye labadan usbuuc dadka in la badbaadiyo, labadan usbuuc, saddexdan usbuuc ee doorashada ka horeeya in la badbaadiyo dadka, ay cunto helaan oo ay hoy helaan oo ay waxay gashtaan helaan oo ay jidadku furmaan. Ta muhiimka ahi hadda waa taa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaanba inay furaan sanaadiiq, inay guddiyo sameeyaan, inay isxilqaan sameeyaan, inay ganacsatadu door ku yeeshaan, in dadka barakacay 12,000 oo qoys ma yara oo beeraley ahaa oo nolol ahaa oo deganaa, in dadkaa runtii wixii lala qaban karo ee loo gurman karo loo gurmado. Dowlad ahaan waxaa la yidhahdaa anaa faydana waxba hay farin, oo annagu waajibkeenagii qaran ee aanu u dhaaranay waan ku taagannahay, laakiin waxaan kaloo rabnaa shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, qurba joogga, gaar ahaan qurba joogga, inay arrinta Jowhar ku eegaan. International partnerska ama saaxiibadeena caalamiga ama wadamada aynu cilaaqaadka fiican leenahay ee runtii wax badan nala qabtana, iyagana waxaan ujeedinayaa baaqkaas oo kale ah oo ah inay u diraan tiam soo qiimeeya oo ay soo arkaan, indhahooda kusoo arkaan. Lug laguma tegi karo, baabuur laguma tegi karo, diyaarad laguma tegi karo, faras laguma tegi karo.
Waa doon oo kaliya.
Marka waa doon, doonta lafteeda halkeed kaga degi. Marka doonta lafteeda ma doonaha lafteeda biyuhu way kala go'an yihiin, waa inaad laba doomood.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona biyaha webiga ay xidheen waddooyinka, islamarkaana ay istaageen isku socodka gaadiidka, halka sidoo kalena ay dad badan ka barakaceen fatahaadda.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in malaayiin Soomaali ah ay wajahayaan cunayari iyo abaaro baahsan. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warka.
War qoraal oo ka soo baxay xafiiska iskuduwidda howlaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu shaaciyey in in ka badan 2,700,000 oo ruux oo ku nool gudaha Soomaaliya inay wajahayaan abaar iyo cunno yaraan ba'an. Xafiiska ayaa sheegay in roobabkii guga ee sanadlaha ahaa ee horaantii sanadka ka da'ay gudaha Soomaaliya inay aada uga hooseeyeen kuwii sanadaha hore celcelis ahaan, islamarkaana ay sababeen fatahaado. Qiyaastii 2.7 milyan ilaa 2.8 milyan oo qof oo ku baahsan Soomaaliya ayaa la filayaa inay la kulmaan dhibaatada cunno yaraanta ama natiijooyin kale oo abaara ah inta u dhexaysa bisha Abriil ilaa Sebteembar 2021-ka, taasi oo ka turjumaysa xaaladda cunno yaraanta ee aan sugnayn ee gudaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska iskuduwidda howlaha biniaadanimada ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Qaramada Midoobay ayaa 25-kii bisha Abriil ee aanu soo dhaafnay ku dhawaaqday abaar, taasi oo saamaysay 80% deegaanada dalka. Balse maalmo kadib waxaa dalka ka curtay roobabkii guga, kuwaasi oo sababay fatahaado saameeyey 400,000 oo ruux, iyadoona ay ku barakaceen in ka badan 100,000 oo ruux, sida uu sheegay xafiiska iskuduwaha howlaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalintii shalay uu socdaal kooban magaalada Jowhar ku tegey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ugu kuuragelayay xaaladda dadkii ku barakacay fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle. Ra-iisul wasaaraha ay weheliyaan xubno ka mid ah hay-adaha gargaarka ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, iyagoona ka dhagaystay warbixin ku aadan baaxadda fatahaadda iyo dadkii ku barakacay. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay inay wadaan dadaale ay uga jawaabayaan baahiyahaasi, balse waxa ay sheegeen in howlaha gargaarka ee Soomaaliya ay u baahan tahay ilaa $1 bilyan si loo caawiyo 4 milyan oo ruux oo wajahaya cunno yaraan, iyagoona tilmaamay in hadda keliya ay dabooleen baahidaasi 20%.
Cabdiraxmaan aad buu mahadsan yahay. Imikana Kenya. Mas-uuliyiinta magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa mar kale walaac xoogan ka muujiyey in xoog lagu celiyo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Cabashada iyo walaaca ay muujinayaan mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya ismaamulka Gaarisa ayaa sii kordhaysa, taa oo ku wajahan in qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xerada Dhadhaab gebi ahaantoodaba loo celiyo gudaha dalka Soomaaliya ama loo qaado qaar ka mid ah wadamada Afrika, maadaama dowladda Kenya dhowaan ay usoo jeedisay hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga in gebi ahaanba qaxootiga laga raro, iyadoo xaalado ammaan dowladda Kenya ay u dalbanayso in arrintan loo sameeyo. Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale oo laga soo doortay ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan Dhadhaab, ayaa waxaa mar kale uu ku celiyey inaysan suuragal ahayn xilliga dowladda Kenya ay u qabatay in gebi ahaanba irdaha loogu laabo xerayaha Dhadhaab iyo Kaakuma, isagoona sheegay inay habboonaan lahayd in fursad weyn la siiyo dadka qaxootiga si ay iyagu u qaataan go-aanka la xiriira in dalkooda dib ay ugu laabtaan ama dal kale oo Afrikaana qaxooti ay ku noqdaan.